Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaa noo wadaa qiso murugo leh. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed. Waxay tiri: waxaan ahayn toddobo qofood oo iskugu jiro wiilal iyo gabdho oo walaalo ah. Qofka noogu weyn, waxay tiri, wuxuu jiray 37 sano, ka noogu yarnaana 25 sano. Mid guursadayna naguma jirin ilaa heerkaas aan ka gaarnay. Waxaan u sabab ahayay, tiri, aabahey oo nagu haystay sixir. Maxaa yeele, waxay tiri, waa shaqaynaynay, lacag ayaan soo saaraynay, meel fiican ayaan ka shaqaynay. Lacagtaas damac ka galay awgeed aabaheen wuxuu noo diiday guur. Lacagtana si aan sidaan usoo wadno asaga ayaan faraq ugu shub jirnay. Qisaas ayaa noo soo wadaa maanta. Soo dhawaalahayga sharafta leh, fadlan hadaa igu cusub tahay subscribe ii saar, video hadduu ku cajabin like ii saar. Maalmahana waa maqnaay, adduunyo mashquulkeed ayaa i qaatay. Sideeda kale waa caafimaad qabaa, adinkana waa idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa adinkana kulligiin inaa caafimaad qabtiin. Qisadeenii ayaan gudagalaynaa. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed. Waxay dhahday: waxaan ahayn ilmo wax lasoo baray kulligeen, waxaan lahayn aabbo iyo hooyo aada noogu dadaalo. Aabaheen, waxay tiri, markii hore wuu fiicnaay, laakiin markii waxbarashada aan dhammeynay oo aan noqonay dad shaqaysto oo meelo fiifiican ka shaqeeyo oo lacag fiican bishii ay soo gasho, waxay tiri, aabaheen wuxuu bilaabay, dabcan markii kulligeeba aan shaqo galnay, waxay tiri, annaga wax badan iskama waaweyneyn. Marka horeenta, waxay tiri, qofkii waxbarashada dhameeyaba shaquu bilaabayay. Markuu shaqo bilaabo, shaqo markuu bilaabo, mid kastaba wuxuu bilaabay aabane lacagta inuu ka aruursado. Annagana aabaheen baariyaal ayaan u ahayn, lacagna ma weydi jirin. Waxay dhahday sanadba sanadka ka dambeeya keena naga mid ah oo waxbarashada dhameeyo wuxuu bilaabi jiray inuu shaqeeyo. Sidoo kale, waxay tiri, lacagta waa laga qaadi jiray, wax yar ayaana laga sii jiray. Waxay dhahday annaga ma naqaano labis, ma naqaano make up la marsado, ma naqaano muxuu ahay waxyaabo lasoo gagato. Lacagta siday u socoto aabaheen ayaa maamulo, asaga ayaa qaato. Waxay dhahday kadib, waxay dhahday, aniga ayaa gabdhaha u weynaay. Waxay dhahday mar alle iyo markii aniga aan nin lasoo sheekaysto oo xiriirna dhex maro oo isfahamno oo gur aan ku heshiino oo aabahay aan ula tago, wuxuu leeyahay waayahay, waa kaasoo ogaanaa ninkan. Muddo markii la joogan wuxuu leeyahay ninkaas nin wanaagsan ma aha. Nin walba aan u keenaba qiil ayuu u yeelaa. Kan wuxuu leeyahay cidiisa lama yaqaano, kan wuxuu leeyahay nin xun waaye. Marka aabay hadalkiisaan qaataa oo waa iska deeyaa, nin walbo dartiis ayaan u deeyaa. Walaalahayna waa ila mid, gabdhaha kale waa ila mid, wiilasha kaleenta waa ila mid. Wiilkii gabar keensada waxaa laleeyahay aniga kaasoo ogaanayo. Kulligeenna, waxay tiri, baariyaal ayaa nahay, aabaheen hadalkiisa hadal ma kor saari karno. Sidii aan saas ugu jirnay, markii dambe xataa labadii sano ugu dambeysay waa iska daynay guur iyo inaanba muxuu ahay dad lasoo heshiino ama guur aan haweysano oo mustaqbal aan haweysano. Dareenkaasoo dhan wuuna deeyey, dareenka jeceelka wuu naga dhintay. Maalin maalmaha ka mid ah, Ilaahay amarkiisa, waxaan meel u raacay quraan saar gabar aan saaxiibo ahayn oo xanuunsanayd. Gabadhii markii quraankii loo dhameeyey, aniga waxaan soo naaxay anigoo dhahaya maxaa igu dhacay, ani intee aaday, ani seen noqday, ani maxaa igu dhacay? Sheeqii gabadha qur-aanka saarayay oo ani aan gabadha aan la socday ee sheeqii qur-aanka aan u nimid oo gabadha qur-aanka saarayay, wuxuu dhahay gabadhan inta aan qur-aanka saarayay adigana marna waa lagu celcelinayay, marna waa suuxaysay. Gabadhaani aada la socotidna adiga ayaa ka daran oo adiga ayaa u baahan in lagu cilaajiyo, qur-aan lagu saaro gabadhan. Marka wuxuu dhahay 7 maalmood ii imaan doontaa oo qur-aan aan saari doonaa, adigana waxaan rabaa inaa ii imaatid oo aad soo raacid gabadhan maalin walbo. Waana lagaa dul qayliyey, waa lagaa dul hadlay, mana rabo in aan sheego. Waxay dhahda marka waa soo baxnay anigoo yaaban, anigoo dareemayo inaan khafiif ahay, anigoo dareemayo inaa muxuu ahay walaacsanahay oo si kalenta aan ahay. Saaxiibtayaan weydiiyey maadaama iidan aysan suuxin. Waxaan dhahayaa iga dul hadlay, maxaa dhacay? Gabadhii markii hore way diiday inay wax ii sheegto, maxaa yeele way ka xishoonaysay. Arrinkan waa arrin qoys dhexdiis ah, dadka inay isku dirta ma rabto. Sidii aan u baryaay oo aan dhahaya iga dulqeyliyey, maxaa dhacay, ani maxaa igu dhacay, ani maxaan sameeyey? Markii dambe waxay dhahday adiga waxaa kaa dulqeyliyey jiniyaal. Waxay dhaheen anaga muxuu ahay gabadhan waxaa noo soo dirsaday aabaheed, aabaheed ayaa sixray, aabaheed ayaana soo diray.
Aabaheed ayaa wax walba ku sameeyey, iyadana ma ahan, waa keligeed ma ahan, waa walaalaheed oo dhan, walaalaheed oo dhan ayaa xaaladan ku jiro. Waxay dhahday aniga qof uma sheegin, qof familkeyga kamid ah uma sheegin. Maalin walba gabadha waxaan u raaci jiray quraan saarka ilaa qur-aanka iga dhamaaday oo wixii igu jiray aan ka caafimaaday. Waxay dhahday waxaa ii bilaabatay nolol cusub, waxaa ii furmay albaab, waxaan dareemay caafimaad, waxaan dareemay fikir, waxaan yeeshtay hami. Waxaan isdhahay maxay tahay? Dabcan waxay dhahday qofka noogu weyn ani iyo walaalaheen 37 sano ayuu jiraa, qofka noogu yara 25 sano jiraa. Aniga waxay tiri waxaan ahay dhexdhexaad, 32 sano ayaan jiraa, guurna ma haweysa jirin ee sanadihii dambe. Waxay dhahday isla markii muxuu ahaay waxaan ku fikiray inaan nolol sameysto, inaan muxuu ahay lacagta aan shaqeynayo aabahay qeyb aan siiyo, qeybta kalentana aniga mustaqbalaan u baahanahay, cumrigeygana wuu socdaa, xaq waa igu leeyahay aabahay waa ogahay, laakiin lacagta inuu wada qaato xaq uma lahan, anigana waxyaabaan u baahanahay. Waxaan bilaabay tiri lacagteyda inaan ku fikiro, inaan mustaqbal ku fikiro, in aan ku fikiro qof alle iyo qofka iigu horeeyo oo guur iisoo bandhigay in aan guursado. Ilaahayna waxay dhahday waafajiyey. Sheekhina waxay dhahday qur-aanka i saaray, wuxuu i dhahay qur-aankaas iyo qur-aankaas ku soco haay, akhrisahay mar walbo si aan mar dambe wax lagu yeelin. Waxay dhahday maadaama qofka wax yeelayo uu yahay qof reerkeyga kamid ah oo waalidkay ah oo aan iska ilaali karin, waxaan bilaabay qur-aankaas inaan ku socdo si aan u difaaco nafteeda. Qur-aanka ayaan akhrisan jiray. Markii dambe waxaan keenay inaan aaba la xisaabtamo oo aan dhaho aaba intaana ku ogolahay, uu dhaho maxaa ka wadaa, aawo lacagta anaa ii wada keeni jirtay. Sidoo kale aabahay waxay tiri asaga ayaa naaga guurguursado oo marba naaga guursado oo annaga si fiican nooma biilo guriga oo masruuf wixii loo baahan yahay ma dhiibo. Almuhim waxay dhahday isla markii nin ayaan la heshiiyey, guur aan ku heshiinay, aan isku meel ka shaqaynaynin oo dabcan aan qarsaday, ninkii ayaan guursaday. Walaalahay waxay dhahday sidoo kale halhal ayaa meeshii u geeyey, halhal ayaa ayagana qur-aan loo saaray, halhal ayaa ayagana muxuu ahay xaaladii aniga aan ku jiray oo kaleento loogu arkay, loo daaweeyey. Mid walbana danihiisi intuu raacday wuu guursaday. Aabahay oo qaylinayo, aabahay oo dhahayo waa igu caasiyoodeen, hadalkayga ma maqlaysiin, muxuu ahay waxba kama taqaaniin guur. Waxay dhahday waa wada guursanay ilaa qofkii noogu dambeeyay uu guursaday. Waxaan keenay lacagteeni in aan qeyb ka mid ah oo keliya aabo u qorsheyno, maadaama xaq nagu leeyahay uu waalid yahay, aan u qorsheyno intii asaga ku filan, guriga uu degan yahay asaga leeyahay, inta masaariifta ku filan asigii hooyo oo keliya ah iyo ilmo kaleento oo naga dambeeyay inta annaga aan shaqeynayn uu dhadhalay oo naaga kale uu ka dhalay. Waxay dhahday ayaga naftirkooda waxaan u qorsheynay inaan ilmihiisan u biishto, hooyada iyo gurigeena uu biilo. Annaga kuma caasiyoobin, xaqiisa waa siineynay, ilmaha yar xataa waa ku biileynay, laakiin lacagtii horeento iyo wixii horeento waa ka goynay oo maxaa yeele waxayn annaga ayaa u baahan, aabeen wuxuu ka baahan yahay annaga ma cunayno mana rabno, laakiin wixii ku filan uu xaq u leeyahay waa siinaa. Waxay dhahday annagana waxba uma qabsanin, qof walba muxuu danihiisuu raacday, qof walba wuu guursada, guri ayuu degay. Annaga waxaa muhiim noo ahay inaan caafimaadno oo reer aan yeelano, mustaqbal aan yeelano, waxna aan meel dhigano. Maadaama aan ogaanay annaga wixiina haayay aan ka caafimaadnay, qofna dacwo uma qabsanin, horteena ayaan u soconay. Waxay dhahday aabaheen wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday wuu sakaraaday. Ilaahay ayaa qof walba cumrigiisa hayo, laakiin wuxuu arkay aabahay inuu maanta jiifka uu jiifo uusan ka kacaynin, geeridiis ay soo dhawaatay. Ilaahay ayaa waxay tiri og inuu dhimanayo in kale, inkastoo markii dambe uu dhintay, laakiin wuxuu dareemay jiifkan inuusan ka kacaynin. Waxay dhahday wuu noo yeeray kulligeen. Markii uu noo yeeray wuxuu naga dalbaday cafis. Wuxuu dhahay ilmaheygiyow, aniga jiifkan maanta aan jiif inaan ka kacayo ma ogi, aniga waa idin dulmiyey, dulmi uusan Ilaahay raalli ka ahayn idin dulmiyey, aniga damac adduunya ayaa i qaaday, waa la igu kiindiray, waa la iga faa'iidaystay. Eedadiin ayaa waxaanoo dhan ka dambeysay, iyada ayaa igu kiindirtay oo dhahday ilmahan lacagta ka aruuri, lacag ma hay karaan, lacagta way ku ciyaarayaan, hadda haddaadan jidka u istaagin oo lacagta aadan ka qaadin hadhowdii ma xakumi karaysid markay lacag dhadhamiskeeda bartaan, hadda lacagta ka aruuri. Marka saasaa igu kaliftay. Markii dambeeto Oo guur aad iisoo bandhigteen. Ani wuxuu dhahay mar walba iyadaan la tashi jiray eedadiin. Wuxuu dhahay eedadiin mar walba iyadaan la tashi jiray. Muxuu ahay, markaa guur aad iisoo bandhigatiin, waxay dhihi jirta hadda guur waqtigiisa lama joogo, waqtigu wuu adag yahay, guurkan dib ha loo dhigo, nin kale ninka fiicana imaanayo, ninkan wiil hadduu gabar keensado gabar ka fiican uu heli karaa, hadda guur waqtigeeda lama joogo ay dhihi jirtay. Markay aragtay mid walbo adinka idinka mid ah inuu guur iyo mustaqbal rabo, haddana dad waaweyn aad tihiin oo cumrigiina uu sii socdo, waxay dhahday ilmahan hadhowdii ma xakumi karaysid, waxaa sameysaa warkaa ma yeelayaan, waxaa fiican marka hore in adiga aad wax meel ka dhigatid oo guri aa yeelatid, kadib ayaga hadday rabaan meel ha degaan ha guursadaan, laakiin marka hore adiga hanti ka sameyso, hadhowdii hadday mustaqbal yeeshtaan lacag kama arkaysid. Ilmahan intaa lacag ka aruursanaysid waa inaad muxuu ahay wax u sameysid oo sheekh u tagtid. Kuwaas sheekh lama dhaho, laakiin ani sheekha ii fahamsiisuu dhahay, sheekh inaa u tagtid oo waxyaaba kusoo sameeyaan, wax wax ka dhibaya ma ahan, waxaa lagu soo sameynaa, ilmahana hadalkaaga way maqlayaan. Kadibna marka adiga dantaada aa gaartid, mid walba meeshuu raba ha aado, hadduu raba ha guursadaano. Marka waxay yiri mar walba iyadaa wax ii keeni jirta oo dhihi jirta waxaan wax kama dhibayaan, ilmuhu kuu dejinaa, waxa waaye waa qur'aan, waa saan kan ku sameey. Iyada ayaa heerkan ay soo gaarsiisay. Wuxuu yiri lacagtii aan idinka aruurinayo 10-kan sano adinka aan shaqaynaysiin, wax aniga aan hadda ka haayo ma jirto. Mar walba waxay dhihi jirtay lacag keen, guriyaan gadaa. Guriga markii muddo la joogo waxay leedahay waa sii gadaa. Muxuu ahay, markay sii gadaan lacagta meelay geynaysa aniga ma aqaano. Mar waxay leedahay dukaanaan furaa, haddana waxay leedahay dukaankii wuu khasaaray. Marba dukaanay furtaa, mar ganacsi igelisaa, mar gurigay gadaa. Waxay tiri ayada isku dhex wado oo lacagta iyadaaba iga aruuriso. Anigana wuxuu yiri naagay iyada keentay ee igu qalqaali jirtay, mar walba dhihi jirtay qoftaan guurso. Intaasna waxay u sameynaysuu dhahay naceeb ay hooyadiin u qabto. Anigana naagay ii keenayso, aniga naftirkeyga waxay igu samaysa ma aqaan. Waxay dhihi jirtay guurso. Waxay jecleed hooyadiin inay qalbigeeda gubto, way ka masiirsiisay jecleed. Waxay kaloo jecleed ina adinka mustaqbal yeelanina, ina adinka aad seegseeg ahaatiin oo dhaadhaan ahaatiin, inaa muxuu ahay aniga gacanta iyada idinku hayso, iyadoo iska dhigayso inay ani ila talinayso oo aniga muxuu ahay walaaltinimo garab ii siinayso, laakiin iyada waxay jecleyd in ay aniga idiin soo marto si ay adinka idinkaga faa'iidaysato oo adinka u noqotiin dad guriga ku duqoobay oo aan guursanin. Intaasna waxay ahayd xaasidnimo ay hooyadiin u qabtay. Marka hadda aan iska kay cafiye, iyadan iska cafiye. Maantana adinka hadda reeraa wada yeelateen, ilmo Ilaahay waa idin siiyey, waa dhaqan tihiin. Haddana qof wax idinku haysata ma lahan. Iskuna dadaala, is ogaada. Anina waxaan rabaa cafis. Aabaheen waxay dhaheen marka sidii ayaan ku cafinay oo sidii ayuu ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Eedadeenne intay islahayd annaga islahayd lug ka gooy kuwaan, hooyadoodna ku dhib oo ku gub qalbigeeda, eedi iyaa qalbiga ayaa laga gubay oo ilmaheedii waxay noqdeen wax darbijiif oo koola cabo, wax muxuu ahay tahriib lagu waayey, caasiyaal aan war maqlaynin. Qaarkood tahriib intay aadeen ma soo noqonin. Muxuu ahaay wixii joogayna caasi iyo wax darbijiif ay ka noqdeen. Iyadana hadeertaan anagay nala nooshahay. Intay islahayd hooyadeen baabi'i, iyada ayaa baaba'day, ilmaheedii ayaa halaabay. Annagana Ilaahay wuuna badbaadiyey, maxaa yeelay annaga ma ogeen waxa nagu dhacooyo, daacadna waa u ahayn waalidkeen. Dulmigana ma fiicno sidiisaba, dulmiga ma fiicno. Marka dulmi aad iyo aad u weyn ayay noo geysatay. Haddana annaga ayaaba gacanta ku hayna iyadii oo dhan, laakiin iyada annaga waxba ma weydinin, waxbana uma qabsanin, waana waayeel oo hadda qof wax nagu sameyn kara ma ahan. Ilaahay dartiis iyo baarinimo annaga waalidkeena u qabnay aan iyadana waajibkeeda uga soo baxnaa. Maantana iyadaa la go'san oo ilmaheeda dayacmeen. Intii islahayd ilmahan dayac oo duurka geli oo dhadhayaal ka dhig, mustaqbalyaysan yeelanin, saan ha ku duqoobaan, hooyadoodna qalbiga ka gubato, iyada ayaa qalbiga ka gubatay oo ilmaheedii hal la waayay iyo hal caasiyoobay noqotay oo ilmaheeda iska soo raacdeeyeen. Marka waxay dhahday dulmi Ilaahay asaga ayaa naftiisa ka xarimay oo dulmiga waa ma banaano.
Qofkii qof dulmiyane adduunka dushiisa ayaa looga goynaa, oo eedadeen saas ayaa looga gooyo, Ilaahay xaqeed xaq uga soo saaray. Marka waxay dhahay xaqa la iska ilaaliyo, Ilaahayna ha laga cabsado. Marka qisaas ayay gabadha walaasheen ila soo wadaagtay. Marka waxaa leeyahay waa ku mahadsan tahay sida ila soo wadaagtay, jazakallah alif khayr ayaan ku leeyahay xabiibtii. Adinkana khayrka Ilaahay idin waafajiyo, inta dhibana Ilaahay dhibka ha ka saaro. Asxaabtayda sharafta leh, fiidiyoogii maanta aan idinkugu talagalay intaas ayuu ku egyahay. Intaan fiidiyoga mid lamid ku kulmeyno, fadlan marka hore subscribe isaar, fiidiyoga hadduu ku cajabeynay like isaar. Intaa fiidiyoga mid lamid ku kulmeyno, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.